وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanayaa safiinaha qeybteedii labaad ee ahayd safiina. Waxa weeye qeybta labaad ee safiinaha ayaa noo bilaabanaysa, oo ahayd safiinatu salaad ayaa noo bilaabanaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Matnu safiinati salaad. Safiinuhu laba qeyb bay ka kooban tahay. Qayb waxaa la yidhaha safiinatu naja, doontii badbaadada. Annaja badbaado weeye macnaheedu, safiinana waa doon, waa laisku idaafeeyey. Qaybta labaadna waxaa la yidhaha safiinatu salaad, waa doontii salaada. Matni marka la yidhahna waxa weeyaan waa kitaabkii oo sharaxayna matnigiisii. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaaba. Wax walba ood bilaabayso ayaa waxaa lagu bilaabaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu. Haddaba safiinaha qayb walbaaba magaca Ilaahu ku bilowdaa. Bisinka Ilaahay waxaan lagu bilaabana barako ma leh, nabigeenu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii bisinkii uu sheikhu uu noo qoray ama uu alifay kabacdi, xamdinaqa Ilaah buu ku xijiyey. Alxamdu, tilmaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina, makhluuqa dhan rabbigooda ahaa. Ilaahay rabbulcaalamiinka ahaabaa mahad u sugnaatay. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa Allaha yeelo, Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa calaa aalihi, nabiga ahladiisa salliya salaam Allaha yeelo. Wa asxaabihi, nabiga saaxiibadiisii iyo asxaabtiisiina salliya salaam Allaha yeelo. Alxamdu, tilmaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina, makhluuqa dhan rabbigooda ahaa. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa Allaha yeelo, Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa calaa aalihi, nabiga ahladiisa salliyo salaam Allaha yeelo, iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisaba ayagana salliyo salaam korkooda Allaha yeelo, ajmaciina, gebi ahaantoodba, macnaha kulligoodba salliyo salaam Allaha yeelo korkooda, aalka rasuulka iyo asxaabta nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha marka koowaad kutubaha bisinkaa lagu bilaabaa, xamdiga Ilaah baa lagu xijiyaa. Ilaahay markii la xuso waxaa ku xiga nabigana in la xuso calayhi salaatu wasalaam, meesha Ilaahay lagu xusaba. Mar haddii uu sheikhu ka soo hadlay xamdigii, bisinkii iyo salligii, waxaa la yidhaha basmala, xamdala iyo salcama laisku yidhahdaa intaas. Intaa markuu ka soo hadlay kitaabkiibaa marka bilaabanaya. Awalu maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yejibu ku waajibaya, calaa kulli muslimin, qof walba oo muslima dhammaantiis korkiisa shayga ugu horeeya ku waajibaya. Awalu maa, waxaa laga hadli doonaa qof walba oo muslima, baaliqin caaqilin yasixu islaamuhu, liyasixa islaamuhu, qof walbaoo muslima oo qaangaara oo caaqila weeyaan, mukalafkaas baa la yidhahdaa. Awalu maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yejibu ku waajibaya, calaa kulli muslimin, qof walboo muslima dhammaantii, ictiqaadu macna shahaadatayni, labada shahaado macnahoodoo la ictiqaadiyo weeyaan. Waa labada shahaado, shahaadatayn, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Shahaadatayn baa la isku yidhaahdaa. Labada shahaado macnahoodoo la ictiqaadiyo waa shayga ugu horeeya, waa caqiidadii weeyaan. Awalu maa yajibu, shayga ugu horeeya oo ku waajiba, waa su-aal lagu weydii karo qofka, waxa ugu horeeya ku waajibta oo sharcigu saaray waa maxay? Waa inuu horta Ilaahay iyo rasuulkiisa shahaadateynku macnaha oo wato, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa dhab loo qiro, waa noola sheegi doonaahe.
Waa inuu caqiidadiisu dhisnaato weeyaan. Waxa ugu horreeya qofku waajibayaan, maxaa yeele qofka haddii ictiqaadkiisu uu hallaabo, Ilaahay nagama hadleeye, ama ictiqaadkiisu, caqiidadiisu ay fasaado, salaadii uu tukanayey waxba noqon mayso, soonkii waxba ku tari maayo, zakada uu bixiyo. Dadka maanta caqiidadoodu fasaaday oo dhan kulligood wax walbay sameeyaan waxa uu sabab tegaya caqiidada ka halowday. Ilahay caqiidada nagama fasaadiyo. Awalu maa yajibu, awalu maa shay kan ugu horeeya, maagaasoo yajibu ku waajibaya calaa kulli muslimin, qof walboo muslima dhammaantii dushiisa, ictiqaadu macna shahaadatayni, labada shahaado macnahoodoo la ictiqaadiyo weeyaan. Waa shayga ugu horeeya qofka muslimka ku waajiba. Iyo wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa inuu ku jasmiyo. Tasmiim waxaa la yidhaha ay jasmuhu, ictiqaadka qofku inuu go'aamiyo oo qalbigiisa oo ku xirta weeyaan. Wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa inuu ku gooyo oo ku xiro, calayhi, calaa daalika almacnaa, macnahaas qalbiga waa inuu ku xirto. Intaa ictiqaadiyo haddana waa inuu qalbiga ku xirto oo cid ka furfuri karta aan la arkinin. Kan ugu horreeya qofku waajiba kaasu weeyaan. Oo waxaa la yidhaahdaa qalbigiisa ayuu macnihii ku ictiqaadinayaa ictiqaadan jasman, ictiqaadan jaaziman baan rabaa. Ictiqaadku waa inuu noqdo ictiqaad aan shaki lahayn, wahmi lahayn, dhanni ahayn, ictiqaad jasmiya oo yaqiina waa inuu ahaadaa looga jeedaa. Qalbiguu ku xiray waana ku jasmiyey. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, macnaha ay leedahay waxa weeye, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxa weeye, aclamu, waxaan ogsoona oon xujo yaqiina ku hubaa weeyaan. Wa actaqidu, waxaan aaminsanahay, biqalbii, qalbigana waxaan ka ictiqaadsanahay, waxaan ogahay oon aaminsanahay, wa isla socdaan. Wa ubayinu liqayri, kayrkayna waxaan u caddaynayaa, macnaha ummadda kale waxaan u caddaynayaa oo imaqlaya si ay iqraarkayga u qirtaan, ay u ogaadaan, u maqlaan, anlaa macbuuda, mid la caabudo inuusan jirin, bixaqin, xaq lagu caabudo, fil wujuudi, koonka dhexdiisa inuusan ahaanin, ila Allahu, Ilaahay mooye. Waa ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca sidaan weeyaan, caqiidada saxda ah oo dhammaan ummadeenna intooda caqiidada saxan ay aaminsan yihiin waa sidaa kitaabka noogu qoran. Safiinuhu cilmi male marka laydin odhanayo, cilmigiisa wuxuu ku dhisan yahay caqiidada saxda ah, salaada, soonka iyo zakada, yacni arkaantii islaamka oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii la yidhaha safiinaha cilmigiisu wax jira maaha ama kitaabka Ilaahay loo caayo, waa in uu ogaadaa inuu yahay kitaab ka hadlaya cilmiga iyo diinta islaamka. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxa weeye, aclamu, waxaan ogsoonahay, oo wa actaqidu, aan aaminsanahay, biqalbii, qalbiga aan ka aaminsanahay, oo wa ubayinu liqayri, aniga qayrkayna aan u caddaynayaa, anlaa macbuuda, mid la caabudo inuusan jirin, bixaqin, xaq lagu caabudo, filwujuudi, koonka dhexdiisa in uusan ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Mid la caabudo ma jiro oo xaqnimo iyo ilaahnimo loo caabudin karo oon Ilaahay ahayn. Bal fiiri, annaguba wax kalaan caabudnaa. Waxaa laydin dhihi doonaa qubuur baad caabudiin. Waa been, qabri ma caabudno. Adduunka wax qabri ku jira yaa ugu fadli badan? Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa la ziyaartaa, waa la tabarugaa, waa lagu tawasulaa, waa macnaha la xusaa oo waa la xusuustaa, waa lagu salliya calayhi salaatu wasalaam. Kaannahu xayun, qabrigiisu xayi ku yahay, asagaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ciidduna ma cuni karto. Ambiyadoo dhanna waa ila midow nabigu, ambiyadoo dhammo al ambiyaa axyaaun fii qubuurihim weeyaan. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda salligoo kale iyo waa kitaabka aad baan usoo gaagaabinaye, qof walba oo isalaama meel walbo adduunka uu ka joogo, salaamta aniga ka radinaya ma qofku markuu isalaamo. Salligana Qur-aankaabaa nala ku faraya salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, nabiga Ilaahayow, sideed uga radinaysaa waqad arimta, adigoo baaliyoobay oo ciiddu ku cuntay oo qabri ku jira? Markaasuu yidhi, Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay, ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa.
Dhulka Ilaahay wuxuu ka xarimay ambiyada jismigooda inay cunto, ma cuni karta weeyaan. Yacni marka la leeyahay waxa weeye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam huwa xayun fii qabrihi walihaada xurimat min turaathihi zahra. Marka leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam huwa xayun fii qabrihi weeye, waa nool yahay, qabrigiisuuna xayi ku yahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu waxaan ictiqaadsanaha buu yidhi. Marka qabri ma caabudno, awliyada Ilaah ma caabudno, makhluuq lama caabudo. Dhammaan ummadeennu waxa ay caabudaan inta ahlullaahida ah oo ahlullaahida ziyaaranaya, ziyaaray u tagaan. Nabi Maxamedana qubuurta ziyaare u tegi jira calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii marka la hurday weliba u dhaalma jir qubuurta Baqiic calayhi salaatu wasalaam. Marka yaan been laydinkugu sheekayn, qabriga waa la caabudaa. Soo raadi qof dhahaya qabrigan baa ii ilaah, bal adigu keen gabar odhanaysa, hooyo dhahaysa, qof dhahaya weliga arki maysa. Marka brobagandada loogu talagalay in qubuurta lagu fakto oo dadka lagu ihaanaysto oo dhiigooda lagu banaysto ay Soomaalidu run inta u qabeenba waxay dhaheen qubuurta waa la caabudaa, waa kaasoo waxa weeye ilaahnimaad u taqaaniin, awliyadan waad caabudiin. Weli lama caabudo, waa la cizeeyaa. Weliga Ilahayna Qur-aankaa sheegay in la ixtiraamo, in la karaameeyo, in la macnaha waxa weye kulliga wanaagooda o dhan. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye aclamu waxaan ogsoonahay, wa actaqidu aan aaminsanahay biqalbii, wa ubayinu liqayrii qayrkayna aan u caddaynaya, anlaa macbuuda mid la caabudo inuusan jirin bixaqin lagu caabudo fi lwujuudi koonka dhexdiisa ila Allaahu ilaaha kaligaa mooye. Wa annahu Ilaahayna qaniyun waa mid deeqtoon. Ilaahay waa mid deeqtoon weeyaan. Ilaahay waa mid qani ah. Horta waa keligii almunfarid alkhaaliq, waa keligii weeyaan. Haddana Ilaahay waxa weeye makhluuqiisa meelna kama shabaha weeye. Intaa waxaa la socda wa annahu Ilaahay qaniyun waa mid deeqtoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa Ilaahay uma baahna, qani buu ka yahay. Wa annahu Ilaahay qaniyun waa mid deeqtoon camaa siwaahu wixii ka soo haro dhan buu ka deeqtoon yahay. Makhluuq uma baahna. Carshiga ay leeyihiin Ilaahay baa carshiga kor jooga, maba u baahnaba Ilaahay. Carshigu makhluuqu ka mid yahay Ilaahay abuuray, qadiim maaha, waa xaadith. Ilaahayna makhluuqiisoo dhan ayuu qani ka yahay subxaanahu wa tacaala. Carshiga uma baahna, kursiga uma baahna, looxul maxfuud uma baahna, qalamka uma baahna, malaa'igta uma baahna, awlaad ma yeesho. Sifaadkiisa Qur-aanka kariimka waa naloo sheegi doonaa insha Allah. Waa qani Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carshiga malaa'ig baa sida, afar malag baa hadda xambaarsan sida Qur-aanka nala kugu sheegay. Qiyaamadana afar kale lagu dari doonaa. Carshiga la sido Ilaahay marka maxmuul maaha, wax la sido oo sidaa loo sido Ilaahay ma aha. Yacni haddii la yidhaha carshiga Ilaahay baa kor jooga, afar malag baa Ilaahay sidaa u siday noqonaysaaba, waaba dembiba, waa dembi weeyaan. Ilaahay marka carshiga korkiisa ma ahaanin, hoostiisa ma ahaanin. Huwa alawalu waa midkii horreeye, wax ka horreeya aan la arkinin. Walaakhiru waa midka dambeeya oo wax ka dambeeya aan la arkinin. Laysa fawqahu shayun walaa taxtahu shayun baa la yidhaahdaa. Walaa taxtahu shayun weeyaan, wax ka horreeya ma jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa annahu qaniyun, Ilaahay waa mid deeqtoon. Muxuu ka deeqtoon yahay? Camaa siwaahu, wixii ka soo haro dhan buu ka deeqtoon yahay. Muftaqirun ilayhi, Ilaahay waxaa u baahan kullu maa cadaahu, wax walboo ka soo haray Ilaah bay u baahan yihiin. Wax walbo Ilaahay ka soo haray isagay u baahan yihiin. Muttasifun, Ilaahay waa mid ku tilmaaman bikulli kamaalin, kaamil noqosho dhammaanteed buu ku tilmaaman yahay. Munazahun, Ilaahay waa mid laga nastahay oo laga hufay can kulli naqsin, nuqsaan oo dhan baaba laga hufay. Wamaana waa laga nasahay ku cadaf khadara ku soo diriya bilbaali qalbiga, qalbiga wixii kaaga soo dhacana Ilaahay waa ka nasahan yahay. Shay walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xumaana waa ka nastahan yahay. Qalbigaaga iyo wahmigaaga waxay ku moodsiiyaan oo ay ku tusiyaan ama Ilaahay sidaa yahay, maba ahanba Ilaahay. Wamaa khadara bilbaali faallahu bikhilaafi dalik. Wati caqiidadan kusoo marna, wax walbo qalbi ku soo dhaca Ilaahay waa ka bedelay. Wax walbo qalbiga kusoo dariya Ilahay waa ka bedelay. Marka Ilaahay waa mid laga nasahay bikulli kamaalin, kaamil noqosho dhammaanteed. Horta waa mid mutasifun ku tilmaaman dheh Bikulli kamaalin munazahun, waa mid laga nastahay, can kulli naqsin, saasaan rabaa. Nuqsaanoo dhanna waa laga nasahay, wanaagoo dhanna waa ku tilmaaman yahay. Wamaana waa laga nasahay khadara ku soo dariya bilbaali qalbiga. Lam yattakhid, Ilaahay ma yeelan, saaxibatan zawjo, walaa waladan caruur, walaa yumaathilu uma mithloobo oo lama mid noqdo, fii daatihi daatadiisa uguma mathloobo, iyo wa sifaatihi tilmaamihiisa, iyo wa afcaalihi afcaasha uu sameeyo, axadan axad lamida Ilaahay ma jiro. Yacni Ilaahay axad umathala, walaa yumaathilu Ilaahay uguma mathloobo, lama mid noqdo wey macnaha. Axadan mafcuulkii weeye. Fii daatihi daatadiisa, wa sifaatihi tilmaamihiisa, iyo wa afcaalihi afcaashiisaba. Halkaas waxaanu kusoo koobaynaa dersigeenii koobaad ee Safiina Salaadka. Wallahu aclam bisawaab, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.